KDB, you have 14 more openings of typeability before your demo runs out. Welcome, welcome aboard. It's great meeting you, KDB and guest F3.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay Machadka SATI oo wax lagu baro dadka aragga la' ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda ururka dhalinyarada gobolka iyo qaranka iyo sidoo kale xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo aad u bogaadiyey kaalinta uu machadkani qaadanayo.
Dadka aragga naafada ka ah waxbarashadooda waa dadka markii la dhaho waxbarashada ugu waxbarashada adag. Waxaadna moodaa hay-adahooda sida iskuuladooda iyo ururadooda bulshada rayidka inay isku xil saareen inay dadka aragga naafada ay waxbareen.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay madal, maxaa la yidhaahdaa, lagu soo bandhigaayo macad ay leeyihiin walaalaha araggala oo lagu barto, maxaa la yidhahdaa, culumta tiknolojiyada qeybeeda kala gedisan. Runtii aad iyo aad ayaan, maxaa la yidhahdaa, ugu faraxsanahay inaan aniguna goobjoog u ahay. Intaa kadib, aayadda Qur-aanku waxay ahayd: "Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun." Yani camoolinimadu ma ahan, maxaa la yidhahda, wax dembi ah ama, maxaa la yidhahdaa, qofka gacmaha ka laabi karo. Runtii, maxaa la yidhaahdaa, dadaalka iyo mataqaanaa nafurnimada leh oo ay walaalaheen sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad ayaan mataqaanaa u bogaadinayaa.
Macadka waxaa la asaasay 2020-ka. Xilligaasna waxaa lagu aasaasay hab online ah. Dhammaan dad badan oo arday ah ee dadka aragga la' ayaa ka faa'iidaystay. Maantana halkaana ayay joogaan dad badan, haddana ay kusoo biiri doonaan. Laakiin waxaa faa'iido weyn ah, maadaama online lagu baran jiray, laakiin hadda inay macad aad samaysateen dadka aragga la ay ku imaanayaan ee wax ku baranayaan halkaas.
Waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan idinku bogaadinayaa inaad meeshaa aad ka sii wadaan machadkana sidii maanta ee asaga uu u soo saaray iyo in ka badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo rajaynayno inaan iskugu nimaado.
Cabdikariin Daahir oo ah agaasimaha Machadka SOSTI ayaa isaguna waxa uu ka hadlay marxaladihii machadkan uu soo maray.
Ugu horeyn, maxadka Somali Assistive Technology Institute SATI maxay ahayd baahidii keentay? Baahidii keentay waxay ahayd sanadkii 2019, annagoo ah arday aada u tiro badan oo gaaraysay ku dhawaad 28 arday ayaa waxaa ka qalin jebinay dugsiyadii sare ee magaalada Muqdisho. Ardaydaas marxalado kala duwan ay wax kusoo baranayeen dugsigoodii sare, haddii ay noqon lahayd kuwo braille kusoo qorta iyo kuwo oral ku dhigta intaba. Marka markii jaamacad la galo, waa dareemeysaan shaqadii intii hore way ka cuslaanaysaa. Markii hore waxaa laga yaabaa in aad boor ama buug yar aad xifdinaysay, macalinka laba su-aalood ama saddex su-aalood uu casharka ka bixinaya, laakiin jaamacad waa dareemi kartaa, macalin wuxuu iska leeyahay casharkan dhan soo diyaari.
Machadka SOSTI oo ay wax ka dhigaan macallimiin aragga la' ayaa waxaa wax lagu baraa ardayda aragga la', iyadoo halkaasina ay dhigtaan arday aad u badan, kuwaasi oo u baahan in la siiyo qalab iyo adeegyo kale oo loogu fududeynayo waxbarashadooda. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.